Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan quruxda badan, dhalinyarada ahayd, nolosha adduunyada rajada ka lahayd, iyo labadan wiil ee dhalinyarada ahaa, walaalaheynii ahaa, dhammaantooda shalay ayay ka mid noqdeen dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sida aad u jeclaan lahayd geeridaada kadib in qof walba uu kugu soo duceeyo maalintaad geeriyooto, uusan ducadiisa kula dhaafin, maanta marxuumiintan ducadaada la dhaafin. Iyaga iyo intii la geeriyootay ee qaraxaas ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta waxaan Ilaahay dartiisa kaaga codsanayaa laba shay oo wallaahi aan huwa inaad awoodid, inaadan ka tegin duco la'aan. Adiga waa jeclaan lahayd maalintaad geeriyooto inuusan qofna kaa tegin duco la'aan, adigana ha ka tegin. Sidoo kale muuqaalkan nala faafi oo gaarsii walaalaha kale si ay iyagana ugu soo duceeyaan. Qof walba oo aad gaarsiisid ee marxuumiintan u soo duceeyo, ajir la midaha leedahay. Noloshoodii adduunyo, rajadii adduunka ay ka lahaayeen, riyooyinkoodii oo dhan way soo dhammaadeen. Noloshoodii aakhiro ayaa maanta bilow ah. Qabrigoodaa la diyaarinayaa. Shalay iyagoo faraxsan oo waxay rajeynayeen in gurigooda ay ku soo laabtaan iyagoo caafimaad qaba, xalay waxaa lagu celiyey iyagoo meyd ah. Gabadhan quruxda badan, bal fiiri rajada ay adduunkan ka lahayd iyo sida ay usoo dhammaatay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Shalay iyagoo caafimaad qaba ayay gurigoodii kasoo tageen. Shalay gurigoodii waxay kasoo tageen iyagoo rajo adduun lahaa, riyo adduun lahaa. Qof walboo ka mid ahaa dhalinyaradan adduunkan rajo ka lahaa, hami uu ka lahaa. Rajada maanta adiga kugu jirto, aniga igu jirto, ayay iyagana lahaayeen. Balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray shalay inay noqoto maalintii u dambeysay ee noloshoodii adduunyada. Ilaahay ha u naxariisto, dembigoodii ha dhaafo oo jannadiisii Fardooso ha ku casuumo walaalaheena oo shalay ku geeriyooday. Shalay nabaday kusoo baxeen, gurigooda waxaa lagu celiyey iyagoo meyd ah. Maanta ayaa loo galbinayaa qabrigooda, waxaa la dhigayaa gurigoodii rasmiga ah. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, su-aasha ha u fududeeyo, Ilaahay rawdatu min riyaadi iljanna Ilaahay ha ugu dhigo. Walaalahayna waxay ka mid noqdeen dadkii shalay geeriyooday. Iyaga iyo intii geeriyootay ee walaal iyo waalid ah, Ilaahay ha u naxariisto. Dunidan rajay ka lahaayeen, laakiin way soo dhammaatay. Hami walbo adduunkan ka yaalay walaalahayna maanta way ka soo dhammaatay. Waxaa bilow ah noloshoodii aakhiro. Su-aasha Ilaahay ha u fududeeyo inta iyo iyaga la geeriyootay. Fiiri gabadhan quruxda badan, dhalinyaray ahayd. Waxaa laga yaabaa inay isku diyaarinaysay guur, waxaa laga yaabaa hami kale inay adduunkan ka lahayd, waxaa laga yaabaa in waalidkeeda ay u ahayd indhaha keliya ay fiirsadaan, laakiin waxay noqotay maalinteedii u dambeysay nolosheedii adduunyada shalay. Sidoo kale wiilashan walaalaheena dhalinyarada ahaa, nolosha adduunyada bilow u ahayd, way geeriyoodeen. Shalay ayay ka mid noqdeen dadkii geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay su-aasha kuma dhibo oo qabrigooda ha u nuuriyo iyagay intii la geeriyootay. Waxaan mar kale kaa codsanayaa oo ah weliba Ilaahay dartiisa kaaga codsanayaa, maantood kale laysma dhaafo, duco la-aan layskama tego. Maanta ducay u baahan yihiin walaalaheena, ducadaada ayay u baahan yihiin khaasatan, ee ha ka tegin adigoon u duceynin. Maanta hal daqiiqo ama 30 second aad u duceyso, waqtigaaga wax ay ka bedelayso malahan. Istaag, u duceey. Sidoo kale muuqaalkan nala sii gudbi si walaalaha kale ay ugu soo duceeyaan. Maanta qabrigoodaa la dhigayaa, waa la diyaarinayaa. Noloshoodii adduunyada way soo dhammaatay, waxaa u bilaabanaya qabrigaas iyo nolosha. Ilaahay ha u nuuriyo, su-aasha Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaan anigana Ilaahay dartiisa kaaga codsanayaa ducadaada inaan la gudbin walaalaheena marxuumiintan, iyaga iyo intii la geeriyootayba. Ilaahay ha u wada naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.